Beerahan tijaabada calafka xoolaha oo ku yaala deegaamada Agamsaha iyo Arabsiyo ayaa wasiirka kormeerkiisa waxaa ku weelinayey madaxa Afrikada Bari ee hay-adda ICIPE iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda beeraha. Ugu horreyn hadal uu halkaasi ka jeediyey aqoonyaha sare oo ka socda wasaaradda beeraha ayaa waxa uu ka warramay in calafkan ama doogan loogu talagalay in xooluhu ay abaarta kaga baxaan ay tijaabo ahaan beerahan uga baxeen qaybo ka mid a. Wuxuuna sheegay mas-uulkaasi in cawskan uu yahay mid tallaalmaya islamarkaana gu iyo jiilaalba qoyan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo isaguna ka hadlay sida ay wasaarad ahaan ugu baahan yihiin iyo mas-uuliyiin ahaanba cawskan maadaama xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha bulshadeena reer Somaliland ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa kuwan.
Aanu soo booqanay aniga iyo agaasimaha guud ee hay-adda ECB mashruuca la yidhaaho jiid oo riix, bush and pull la yidhaaho, oo ah lagu tijaabinayo cawska nafaqada leh, dhirta nafaqada leh ee xoolaha u leh. Dhirtaasoo waxaa u ah haddii waddanka la gaadhsiiyo aynaan u baahanayn in xoolo dambe aanu raadinno cunno. Habeen dhaweyd waxaanu ka hadlaynay abaaraha ka jira galbeedka iyo xeebaha. Waxaa laga hadlayay bani aadamku waa loo heli karaa cunno, laakiin mar hadday abaara dhacaan xoolaha cunno looma heli karo. Dalkeennuna caws la kaydiyo sida waddamada horu maray ma laha. Mashruucani saaka wuxuu tusaale u yahay mar ay abaara dhacaan, marka ay abaaruhu dhacaan in loo heli karo oo cawskii loo kaydinay ee xooluhu cunayeen oo dhammaan xoolaha geed iyo geel iyo loo iyo adhiba ay cuni lahaayeen in uu halkan ka baxayo. Haddii ay cunayaan oo sidaa beerta ugu yaalla ay cunayaan, waxaa muuqata neefka nafaqadiisa, caanihiisa, miisaankiisa, hilibkiisa in uu kordhinayo cawska halan ka baxay ee saaka aynu hor joogno inuu kordhinayo. Waa caws geedka iminka horteena ku yaalla ee aad aragtaan, waxa weeye wuxuu ku filan yahay neef buu ku filan yahay ama laba neef. Saddexda geed wuxuu ku filan yahay shan neef maalintii ayuu ku filan yahay. Waa quyar quyar buu baxaa geedka. Haddii la beerana waxa weeye dib baa loo beeri karaa. Waa caws dalka oo dhan laga beeri karo. Waan aragnaayo waa uu qabsanayaa dhulka East Africa, Etoobiya, Kenya, Nigeria, intoo dhanba iyo Latin America oo dhan waa cawska laga beeray, sida dhakhtarku Dhakhtar Siganeed ay noo sheegtay oo mashruucan madax ka ah.
Gabagabadii wasiirku waxa uu sheegay in mashruucan lagu faafin doono dhammaanba dhowaan dhulka xoolo daaqsinkaasi xoolaheenu gu iyo jiilaalba aanay u tabin abaar.